UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraad ah oo dhan 5 milyan oo geni oo loogu talagalay taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya, taas oo la marinayo Sanduuqa Taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib kulamo gaar gaar ah oo ay wada yeesheen la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee UK ee arrimaha caalamiga Dame Sarah. Waxay isku raaceen in lacagtan la doonayo sidii loogu taageeri lahaa ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira kooxda Shabaab. Ku-xigeenka la taliyaha amniga ee qaranka ee UK ee arrimaha caalamiga Dame Sarah McLaughlin ayaa waxa ay sheegtay in taageeradan dhaqaale ay muhiim u tahay iskaashiga amniga ee labada dowladeed oo ka mideysan ciribtirka argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigtee. Iskaashiga amniga ee dowladda UK iyo Soomaaliya waxay muhiim u tahay xasilinta iyo amniga Soomaaliya iyo gobolka, ayay sii raacisatay Mrs Sarah. Waxay hadalkeeda kusii dartay in Ingiriisku uu sii wadi doono taageerada dadaalada ay Soomaalida hormuudku ka tahay ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo soo celinta xasiloonida meelaha dib loo qabsaday ee dalka, ayay hadalka kusii dartay. Dowladda Ingiriisku waxa ay sii wadi doontaa taageerada dadaalada ay Soomaaliya hormuudka ka tahay ee lagula dagaalamayo kooxda Shabaab iyo soo celinta xasiloonida meelaha ay dowladdu ay dib u qabsatay. Waxa ay ku celcelisay sida ay uga go'an tahay Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska inay taageero ballaaran ay u fidiso dowladda federaalka Soomaaliya si loo xasiliyo goobihii dhowaan la xoreeyay. Maalgelintan ayaa qayb ka ah deeqaha joogtada ah ee UK ay ku bixiso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo loo sii marinayo sanduuqa Trust Fund ee UNSOS, kaas oo taageero siiya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.